Shir heer caalami ah oo looga hadlaya amniga iyo degenaanshaha guud ee dalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Copenhagen ee dalka Denmark. Shirkani oo socday shirarkii diinta ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Denmark, Martin Lingo, wasiirka ganacsiga iyo horumarinta Denmark, Mogens Jensen, iyo dhinaca Soomaaliya oo kasoo qayb galay wasiirka amniga qaranka, mudane Cabdirasaaq Cumar Maxamed, qaar kamida mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya, hay-adaha caalamiga ee daneeya arrimaha Soomaaliya. Wasiirka amniga qaranka Soomaaliya ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey xaaladda guud ee dalka uu marayo, gaar ahaan dhinaca amniga, la dagaalanka burcadbadeeda Soomaaliya iyo haraadiga Al-Shabaab ee nabaddiidka ah. Sidoo kale shirka ayaa laga hadlay sameynta maamul goboleedyada iyo wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland. Mas-uuliyiinta dowladda Denmark ayaa waxay sheegeen in mar walba ay diyaar u yihiin sidii dowladda Soomaaliya ay u taageeri lahaayeen, islamarkaana ay uga qayb qaadan lahaa Soomaaliya lagu hirgeliyo. Waxaana ugu talagalnay 50% in aan ku caawino Soomaaliya dhaqaalaha aan ugu tala Afrika 3da sano ee soo socota. Sidaasi waxaa yiri wasiirka horumarinta ganacsiga dalka Denmark, Mogens Jensen. Shirkani oo qaybihii ugu dambeeyey ahaa dood isweydaarsi iyo su-aalo ayaa waxa uu kusoo gabagaboobay jawi wanaagsan. Sahre Maxamuud Cali, Copenhagen, Denmark.